Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya Xildhibaan Maxamuud Bade oo ay qayb ka ahaayeen musharax Xildhibaan Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, astaantiisa codayntuna tahay 213. Sidoo kale ay u dhanaayeen madax dhaqameedka Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Ibraahim, Jiif Caaqil Jaamac Maxamuud Ibraahim, Jiif Caaqil Cali Caaqil Yare, Caaqil Khaliif, Caaqil Siciid, Guddoomiye Cali Jibriil Aadan iyo Xuseen Yuusuf Jaamac. Waxay safar dheer ku mareen deegaamo hoos yimaada gobolka Togdheer, deegaamada Beer Laama Dheere, Kadhadda Gumburlibaax, degmada Warcibraan, deegaanka Ateeno, Gaadle iyo Shaaxid. Dadweynaha deegaamadaasi oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdidan ayaa u ballanqaaday inay codkooda siinayaan musharax Xildhibaan Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim.
Haddaannu taageerayaasha nahay Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal, waannu soo dhowaynaynaa, waannu la shaqaynaynaa Yuusuf Diiriye Ibraahim. Shicibka reer Faarax Cali, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay ku guntada.
Bulshada beereed inaannu farteeda inaan kaa siinayno beer horaan go'aan ka gaadhno.
Dadka reer Laamadheere waa dad yacnii ah dad midaysan, kana midaysan xusbiga Kulmiye ee taladaya.
Waxaannu isla qaadannay maamulka Faarax Cali iyo cuqaashiisu cidda ay wadaan inaannu codka siinno, oo ah codka in la siiyo Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahin Caraale oo xusbiga Kulmiyaha.
Waxaannu ku midaysanahay oo ku wada soconna xildhigaaba kan dabadayda taagan, daayartaa, mutacalinkaa, aqoon-yahankaa inaynu soo saarro. Waa nina haddaynu soo saarro wax inoo goynaya, waxna inoo qabanaya. Waxaan leeyahay mudane iyo marwoyin, codka maalinta koob bisha ay tahay 31 May inaynu ku hubsanno, aanay naga habaabin, meel kale naga barin. Qofkii garan waaya calaamadda, munaaqibka meesha fadhiya ama guddoomiyaha goobta ayuu weydiinayaa. Leeyahay waxaan u codaynayaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim, 213 weeye.
Maxamuud Bede wuxuu ahaa xildhibaan ka soo jeeda magaalada Gumburlibaax. Waxaannu codkayaga midaysan siinaynaa Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahin annagoo ah Gumburlibaax. Waxaa kaloo aannu idiin sheegaynaa haddaannu nahay reer Gumburlibaax inaannu midaysannahay oo codkayagu meel yahay. Waxaannu ku talagalay inaannu soo saarno inankaa xildhibaanka.
Waftida ballaadhan ee noo timi waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo calool furan iyo weji furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay haddaannu nahay Gumburlibaax inaannu codka siinno inanka la yidhaaho Yuusuf Diiriye Ibraahim. Kaasaannu diyaaru la nahay codka yaga, rag iyo dumar, sidaas baannu ku ballan qaadaynaa.
Waxa weeye gacanta waxaannu siinaynaa halkii odayaasheedu noogu taliyaan, halkii odayaasheedu noogu taliyaan baanu gacanta siinayna.
Waxaannu idiin wadnaa hadiyad qaaliya baannu idiin wadnaa. Waxaannu idiin wadnaa xildhibaankii golaha degaanka idiin mateli lahaa haddaad tihiin Gumburlibaax, haddaad tihiin. Haddii aa golaha degaanka ee Burco, Burco dee laga xukumaa Gumburlibaaxe, aa golaha degaanka dee aa wax ku yeelataan oo xildhibaankaa la soo baxdaanna, berrito insha Allahu tacaala idinkuu idaanfacaya. Maalintii foodka lagu ridaya insha Allahu tacaala waxba kama hadhin, 31-ka Mey weeyaan.
Halkan waxaannu idiin wadnaa Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim oo xildhibaana ee reer Gumburlibaax oo dhan baannu u wadnaa. Maxamuud Axmed Badaa nagula taliyey, waannu keennay, annana waa soo saarray. Maanta waxay noo ballanaa inaad ninkaas soo saartaan.
Haddii aannu nahay degmada Walcibraan, waxaannu ku soo dhowaynaynaa si kal iyo dhaab aba, kalgacayl ayaannu ku soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan, annagoo u wada dhan. Haddaannu nahay degmada Warcibraan, kalgacalle baannu idiin soo dhowaynay, si kalgacalle baannu idiin dooranaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah biidnillaahi alkariim, maalinta ay gaadho.
Waxaannu hiil iyo hooba idinla garab taagannahay, hiil iyo hooba maaragtay miyaanu idin garab taagannahay oo u soo jeednaa oo u fadhinaa maalinta maaragtay codka inaannu idin siino oo idiin siino si hagarbaxa oo wanaagsan.
Musharaxeenna Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim wuxuu ka sharaxan yahay golaha deegaanka ee degmada Burco. Astaantiisu waxa weeye 213. Dardaaranka maanta aynu halkan iska faraynaa waxa weeye in aynu codkeenna siino oo ugu ridno codkeenna 213, astaantiisuna ay tahay qof aanu inaga baydhin, qof aanu inaga khasaaroobin, qof aanu inaga habsaamin.
Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim, haddaynu nahay haweenka, Haddii uu garan waayo calaamadda, codkiisa ha taago. Shanta manaaqib ee meesha fadhiyaa ha maqlaan, ha yidhaahdo. Hadduu xitaa calaamadda garan waayo, Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim baan doonayaa ha yidhaahdo. Yaanay idinka khaldamin. Diyaarna waynu u nahay haddaynu haweenka nahay inaynu soo saarno oo aynu hagarli u soo saarno oo aynu u codayno.
Calaamadeennu haddii Ilaahay ka dhigo waa 213 iyo 31-ka Mey waa la tartamayaa, dee yaan laynaga badinin.
Waxaannu wadnaa xildhibaankii Yuusuf Diiriye Ibraahim. Codkiina waa dhow yahay xilligii la bixinayey. Inaad diyaargarowdaan oo si hagar la'aana codka u bixisaan.
Musharax baanu wadnaa. Musharaxaasi waa Yuusuf Diiriye Ibraahim, dowladda hoose ee Burco ka sharaxan yahay. Inaa codka siisaan baanu doonaynaa, insha Allah. Xisbigana waa xisbiga Kulmiye la yidhaaho, weligeen baynu ahayn. Waa inaynu sidaa ogaanaa, waa inaynu ku talagalnaa. Waa 31-ka May marka ay tahay ee gaadho, waa inaa codka ku hubsataan sanduuqa calaamadda waa 213.
Waxaan cod gaaban iyo cod deerba ugu dirayaa halkan beesha Faarax Cali iyo Cabdi Cigaal. Waa aragtaan xildhibaankii aynu ka soo ballannay inaanu ku celinay Warcibraan oo daadihintiisii aanu ku xaraynay. Diyaar waxaan leeyahay u ahaada codkii aa bixin lahaydeen.
Xildhibaan Maxamuud Bade iyo musharax xildhibaan Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim ayaa ku booriyey bulshada deegaamadaasi inay u diyaargaroobaan maalinta doorashada oo foodda inagu soo haysa.
Wuxuu ka sharxan yahay xisbiga Kulmiye. Xisbigaas qariib kuma nihin, kuma cusbin, waa kii aynu ahayn. Xisbigaas iyo degmada Warcibraan way is yaqaaniin, waxbaa ka dhaxeeya, sumadooday leeyihin, way ku suntanaayeen, maamuus bay ku lahaayeen. Xisbiga Kulmiyana halkan wax badan buu ka qabtay. Innaga waajib bayna saaran. Waajibkayna saaran waxa weeye goobaha iyo deegaamada iyo degmada Warcibraan codkeedu inuu muuqdo oo uu suntan yahay oo, maxaanku dhahay, la og yahay oo cid waliba ku xisaabtanto. Haddii codkeennu qaybsamo oo qaybimo meel marto oo inamo meel u go'do, dee kaana wax la tari maayo, ciddan la xisaabtami kari mayno. Taa ogaada. Ballanteennu waa inaynu dadaallo, ballanteennu waa inaynu codkeenna midayno, ballanteennu waa inaynu iswacyigelinno, ballanteennu waa inaynu guri guri iyo geedgeed dadka meel walba kaadhka laydhaha diyaargarow. Ninkaasu maanta wuxuu sugayaa codkeedii degmadan Wadcibraan oo aan kala leexan. Meelaha kale waa ka diyaar, halkana codkeeduu sugayaa. Waa la tartamayaa. Ninkan codkaynu wada siinaynaa, waana la sii tartamayaa.
Waxaa laynaga doonayaa maanta oo aynu diyaar u nahay oo wakhtigeedii soo dhowaaday, oo wakhtigu aad iyo aada ugu soo dhowaaday, codbixintii iyo kaadharhkii iyo diyaargarowgii iyo is-abaabulkii iyo isqorshayntii iyo diyaargarowgii aynu codkeenna ku muujinaynay goobaha sanaaduuqdu ay taallo ee ay joogaan komishanka dowladda iyo dadkuba ay diyaarka ku yihiin ee codadka laga bixinayo ayaynu u diyaargaroobaynaa. Aynu doonaynaa codkeenna inaynu muujinno, kuna muujinno xisbigaa, kalana soo baxno musharaxeenna. Taana niyada ku haya sanduuqa gaaban calaamadda oo ay tahay calaamadda musharaxu 213 weeyaan. Calaamadda xafida, calaamadda haddaa ay idinka qaldanto magaca xafida, magaca Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim xafida. Goobta waxaa jooga muraaqib baa inoo jooga xisbiga Kulmiye ka socda oo muraaqibkaad weydiinaysaa. Muraaqibka haddaad hore u arki weydo, guddoomiyaha goobtee taagan ayaad u sheegaysaa. Waxaad leedahay musharax Yuusuf Diiriye Xaaji Ibraahim baan u codaynayaa.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.